Lixdii oo Tasfaaye daba taagan yay nimankii la fasaxay sagaal gool oo kale ka dhaliyeen. Markii hore labay ka dhaliyeen, waa farsamo xumooyinka Etoobiya. Ninkan marka ninkii Tasfaaye ahaa buu u dhigmay Odawaay.
Hay hay hay.
Odawaa marka oo difaacii bartii kaga jira yaa isna booday. Yaa maqan bahash intaas maqan tahay. Shaqalkii hadda ninka la yidhaahdo Madaale iyo Madaale hadda Xamsi u dhigmaa oo kale, ninkii loo jiray Sambalosho oo kale, Saalaxa Weyn buu u dhigmaa oo kale. Dadkaasi waa shaqal, shaqal weeye oo dadka wax lagu waxeeyo Back upka weeyaan, dadka rakaabka weeye.
Oo back upkii.
Rukumaha waaweyn ee magacaaban ee xilalka haya, xog haya, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye ku-xigeen labaad. Xamse waa un gudoomiye ku-xigeen un yar moogtahay.
Gudoomiye ku-xigeen labaad wey.
Ha, marka dadkaasi aad uma magacaawna, laakiin dadka xisbigu uu u gu'i ee meesha wadnaha kaga Jilib culusta weeyaan.
Jilib culusta.
Jilib culustii Qoorqoor baa maqan oo waxaa maqan Odowaa baa booday oo ninkanaa booday. Yar yarkii baa marka hadda la isku haystaa, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii maaliyadaha, maxaygii raggii bahasha dhan qurxinayay. Dee ninkii weynaa ma isqardoofeen. Waa inuu ninkaas ridaa horta. Shantan qodob marka waxay ahayd rasaastii u telteleynayay iyo qaar kaloo badan buu yidhi moogta.
Oo noo harsan.
Oo noo harsan buu yidhi. Oon hadda meesha kusoo koobiba karin. Horena uu sii afeefto, wuxuu yidhi 3 habeen bahalaad u soo jeeday qoraal buu yidhi, intaasoo habeen oo aad saxaysay oo dad u dirtood iga soo saxa tiri oo lagaa soo saxay aad Facebook soo dhigay, nin qol yar ku jiro oo taleefon xun 10 MB gashaday unbaa beenaale isaga soo qori buu yidhi. Aqoontii waxaa simay buu yidhi iyo jaahilkii Facebook baa simay buu yidhi.
Iyo commentigiisa.
Iyo commentigiisa. Waxa uu joojinaya ninkani geli dagaalkan uu sii wadaya. Aad maamada aan hadalkeeda ula qirooday. Waxay leedahay Maxamed Siyaad, Cabdilaahi Yuusuf, cid kasta oo Xasan ka horreysay dabakaayadayda Ma taaban, halkaa uman ku caruura dhaqanay.
Xasiyaad Bar, ma taabanin. On biilka ka helay.
Ha, ilaa toddobaatameyadii halkaa uman biilkayga ka helay ku caruura dhaqanay. Kii aan u sacabaynayan waa in adeerkay lahaa yaa maanta igu soo weeraray.
Oo iga gadanay.
Ha, Bakaara beec maaha, Bakaara beec maaha, dadku way mudaharaadayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba xiisadda Soomaaliya ka taagan marba meel ayay kasoo dusaysaaye. Waxaa lagu dhex dagaalamayaa xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa ama uu founderka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo magaciisa loo yaqaano xisbiga JSP ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xubno aada muhiim u ah ayaa xisbigaasi shalaynimo ama maalintii shalay ahayd iska casilay xubinnimadii iyo weliba xilkii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaana kasii horreeyey in guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed uu isaguna mar sii horreysay iska casilay xubinnimadiisii iyo weliba xilkii uu ka hayay. Haddaba JSP ayaynu eegi doonaa sida loogu dhex dagaalamaye. Mas-uulkii ugu dambeeyey ee sida rasmiga u shaaciyey iscasilaadiisa iyo kabixidda xisbigaasi waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Odawaa. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa Master Odawaa iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama birmadihii ayaa waxay ku dhex dagaalamayaan xisbiga. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho ayaana ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Afakaadho, afakaadho miya mise waa afakaadho horta?
Waa lab, afkaadhow.
Afakaadho.
Ahay.
Laakiin baashu markay afakaadho tahay, markay tahay
Kolka iyada tahay, waa naag.
Waayahay. Soo dhawa Cabdiraxmaan. Marka la fiiriyo JSP waa lagu dhex dagaalamayaa, see wax u socdaa?
New xisbigan xisbi wuxuu ahaa horta ahdaaf iyo mabaadii midaysay ayna jirin. Waxaa mideeyey dan iyo siyaasad iyo mushahar iyo dhaqaale iyo xin iyo maxaan ku dhahayay ismoodmood kacaankii shantii golaha sare. Waxaa la ismooday xilligii shantii golaha sare yaa riye la isku mooday. Intii la mirqaamay inbaa la yidhi uun kacaankii golaha sare aan samayno. Intii Hoosiiskii baa har moodeen.
Hoosiis baa har la mooday.
Xisbi marka noocaa lagu asaasay buu ahaa. Waagiyaa baryey, qaadkii iyo wixii lagu mirqaamayna uu ka baxay. Hadduu jin ahay, hadduu jaan ahaa, wixii xilligaa la cabsanaa.
War ma ogine.
Wixii xilligaa la cabsanaa.
Aragti siyaasadeed fog baa u muuqataan waay.
Waxbaa u muuqdo, wixii baa ka baxay. Waa la miyirsaday. Dadkii miyirsaday waddadaasay ka baxeen.
Dabaqyay dhiseen.
Dabaqyay dhiseen, dabaqyadii waa oon taagnayn baa la arkay, waa dumeen, waddadaasaa laga baxay. Ninkii Sambaloshaha waayahanba, waxaan ka wadaa Odawaa waayahanba dagaal.
Xantiisu way socotay.
Xantiisu way socotay. Xantuna ma ahayn marka mid been ahe, waa mid dagaal u waday ah.
Oo xog la ogaabaa soo dustay.
Xog la ogaabaa soo degtay, id basku ku jira moogtahay. Kolba ruux buu tuurayay marka.
Deg, lacagtii maad bixisay, degta unbaa Tareenka dadku dejinaya marka warka sheegaya, ninkii waa soo socda, annagana waana soo dejiyey bay lahaayeen.
Tareenkii.
Sanbaloshu soo tuuru, dabada ka soo haraatiyey, shalay soo dejiyey. Ninkii Madaalo hore u soo dejiyey. Dhowr nin buu soo dejistay marka.
Kuwo yar yar badanna way jiraan.
Yararka kii waxbaa badan baa uu soo didiyey.
Gudoomiyihii Kaxda iyo
Raggii hadda Lafta Gareen shalay magacaabay oo dhan ragga uu soo dejiyey bay ahaayeen.
Ee tareen ka soo degay.
Ka soo degay. Lafta Gareen buu sii tuuray, uu yidhi Koonfur Galbeed orod ku gaadh. Uu soo dejiyey. Dadkii uu soo dejinayey kolkuu wax u kaca waayey oo in qamaamuro waaweyn isku soo hadhay yuu isaga istuuray. Uu yidhi war igu dayda way kaasi. Ma booday isagii. Intii ka hadhay buu haddana gacanta geliyey. Golayaal WhatsApp iyo waxbay lahaayeen iyo Signal iyo wax noocaas. Golayaashii baa marka la isku cunaya, dadkii buu kala kasbanaya. Hadda waxaa ku hadhay marka dhowr waaweyn oo Faarax Cabdiqaadir iyo Fiqi iyo
In qamaamuura.
In qamaamuura hadhay oo jilib culus oo Xamsi iyo intiibaa marka la isku haysta. Dadka la isku haysta Xamsa ka mid a. Dadka uu midna madax haysta, midna dabada haysto, Xamsa ka mid a. Marka Odawaa waa madaxweynahaba hadda wadankaba, isagaaba anshi ahaan ah, ilaan labada ninba mudaxileedka uu ka dhamaaday moogta. Saameynna xisbiga Odawaababa ku saameyn roon oo ku xiniyo weyn. Ninka Nabili waxbaa u hadhay. Haddii marka xisbigii uu rujisto oo magacii iyo xinintii uu Odawaa la tago, isagaaba dee xisbigii haysanaya.
Dadka marka hadda la isku haystay waaweyn waxaa tidhi Xamsi iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Fiqi iyo Sacdiye Firimbi iyo madaxaana furan iyo
madaxaana furan iyo ninkii ahaa ii sheegay Aw Saalax. Aw Saalaxii weynaa.
Adduunka waxay u qasban. Ma daawatay clip ay wada socdaan Saalax iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga Odawaa?
Oo wiil yar oo dhale aad moodo hoos ka
oo laleeyahay kaawe.
Kaa yar buu daba socdaa.
Kaa yar buu maya qadaadweyn u yaqaan.
Waa dhibaatooyinka jira, ma ogtahay? Isaga ruux ka weyn meel kasta ma jiro, markaasuu ilmaha yar qaado. Marka ruuxa weyn baa ka mid ah dadka la isku haysto. Ninkii Odan waa ahaa marka wuxuu yidhi meeshan ma tegayo, ama waan isla dhacaynaa oo waan isla go'aynaa, ama ruux iga dambayn mahayo, wax xisbi oo iga dambayn ma jiro. Kolkii si la dhahana intan la isku haysta rakaabkaa mooyaane, xiniyihii xisbigu way degeen. Xiniyihii xisbigu way degeen.
War xisbigii haddii raggan waaweyn ee Xamsi iyo Fiqi iyo Firimbi, Sacdi Firimbi iyo oo gudoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisii iyo xubin adag bay ka haysaa, soo ma ogid?
Meel bay ka tahay.
Iyo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo raggaasoo dhan hadday harsan yihiin, ma Odawaa iyo Sambalo baalka Sambalo shaadi leedahay waa rag culus.
4.5 baa lagu dhisay Xisbiga.
Waa rag culus. Waa rag, waa sax, laakiin waa yar yihiin de.
4.5 baa lagu dhisay xisbigan isba lagu sheegayo. 4.5 baa lagu dhisay.
Oo sokili laa Soomaali baan nahay.
Soomaalidu de 4.5 kuma joogto ilaa 4.5 waa Soomaaliya.
Dee ha ahaatee
Hal qoys lagama soo dhisin, saami qaybsi beeleed baa la geeyey.
Ha beel ma nihin annagu, Soomaali isfahantaan nahay bay lahayn.
Soomaali isfahanti soomayn ahayn. Beel maxaa la siinayo? Lafta Gareen meeshuu qabsaday loogu rujin waayo lagu Ha.
Loogu dayn waayo.
Lafta Gareen gudoomiye ku-xigeen buu ahaa.
Xasan buu ku xigay.
Xasan buu ku xigay.
Xamsana wuu ka sarreeyey.
Xamsana wuu ka sarreeyey. Xamsi wuu sarreeyey ninku kor ku fadhiyey. Waa la go'ay intiisii. Daaqadaa furantay. Xog hayaha difaaca ninka isku tilmaamay kubaddan meesha ugu muhiimsan wax laga ciyaarayo. Ashyaada dadka aad ugu fiican ma yihiin. Waa meesha difaaca goolhayaha hortiisa ninka fadhiya. Ninkaas baa natiijada sax. Ethiopia farsamada waabay koox bay dirtaa la yidhi.
Maxay ahayd?
Soo ciyaaraysa kubadda qaramada Afrika.
Koox kubadeed.
Ah, tanaan ku xusuustay hadde. Waxaa jiray marka waxay yidhahdeen ardayda soo ciyaara qaramada Afrika yaa loo diray. Ninkii tababaraha ahaabaa kooxda intuu yeedhay buu yidhi haddii in uun aad inaan waddankeena sumcadu hoyna rabtaan, anna aan noolaado, waddankiina nabad aan ku joogno dhammaanteenba, waa inaad soo hoysaan Guul.
guul. Haddii kale
Labadaa nin ee midna waxaa la dhahaa buu yidhi Bita nin heel mayn baa labaa laba nin oo aan umayn Gaana inay kasoo jeedeen. Labadaa nin
inaga jabiye.
Yuu ku qoray mid walba saddex nin. Saddexdaa ninow ninkaa ku qorna, saddexdaasoo ninkaa lix yuu midba lababa nin saddexba nin ku qoray.
Lix nin buu laba nin oo Gaanaysa ku qoray.
Laba nin oo Gaanisa ku qoray. Intiina kale kubaddooda fasaxantiin buu, laakiin saddexdaasay ninkaa un eega, saddexdaa kale una ninkaa un eega.
Laba halis ay ahaayeen.
Laba halisay ahaayeen. Difaaciina wuxuu ka dhigay nin la dhaho Tasfaayo oo Ethiopian. Tasfaayo, adu difaaca fadhi buu yidhi. Difaac waa meesha ugu muhiimsan, waa meesha wada waa qoladan u fadhiyey. Difaacii buu u bogi waayey.
Mu laba ka dhigo.
Laba gool baa laga dhaliyay ninkii difaaca ahaa. Isagoo show ciyaarta ilaahow yaa mar u istaajiyo inuu garoonka dhex gala ka yaaban iyo ciyaartii istaagtay. Lixdii nin ee uu nimankii ku qoray yuu u yeedhay. Haddaad toltiin buu yidhi. Sii daaya buu yidhi labadii Gaanaanka. Kan Tasfaayo ah oon ilaaliya buu yidhi.
Farsamo xumo wuxuu ka qabo.
Difaaca la joogi wey.
Tasfaayo bedeli karaa oo ruux kale ku bedeli karaa. Lixdii nin buu yidhi Tasfaayo on ilaaliyo oo ninkanaaba cadow inagu soo duule, Tasfaayo on caawiya. Lixdii oo Tasfaayo daba taagan yay nimankii la fasaxay 9 gool oo kale ka dhaliyeen. Markii hore labay ka dhaliyeen. Waa farsamo xumooyinka Etoobiya. Ninkan marka ninkii Tasfaayo ahaa buu u dhigmay Odawaay.
Hay hay hay.
Odawaa marka oo difaacii bartii kaga jira yaa isna booday. Yaa maqan bahash intaas maqan tahay. Shaqalkii hadda ninka la yidhaahdo Madaale iyo Madaale hadda Xamsi u dhigmaa oo kale, ninkii la odhan jiray Sambalosho oo kale, Saalaxa Weyn buu u dhigmaa oo kale. Dadkaasi waa shaqal shaqal weeye oo dadka wax lagu waxeeyo Backupka weeyaan, dadka rakaabka weeye.
Oo back upkii.
Rukumaha waaweyn ee magacaaban ee xilalka haya, xog haya, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye ku-xigeen labaad. Xamse waa un gudoomiye ku-xigeen un yar moogtahay.
Gudoomiye ku-xigeen labaad wey.
Ha, marka dadkaasi aad uma magacaawna, laakiin dadka xisbigu uu u gu'i ee meesha wadnaha kaga Jilib culusta weeyaan.
Waa jilib culusta.
Jilib culustii Qoorqoor baa maqan oo waxaa maqan Odowaa baa booday oo ninkanaa booday. Yar yarkii baa marka hadda la isku haystaa, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii maaliyadaha, maxaygii raggii bahasha dhan qurxinayay ee garab ordayay yaa waxay sameeyey. Xasan Sheekh waxaa ku hadhay maad aragtay wax fiiqi ma wax hadal ka maqashay waayaan.
Haguu aaday isaguna? Ma soo cadhooday?
Wuu fikirayaa dee, wadnaha go'ay.
Sida wax u socdo fahmi.
Dadkan Odowaa saameeyey buu ka mid yahay.
Dee Odawaa iyo ragga waaba iska aamusnaayeen iyaga oo hadda food ma leh.
Ma Aamusnaayeen, hoosta wax laga waday.
Isagu wuu intaasoo dhan buu daldalmaye.
Aamus buu bilaabay dee, kolkuu ruuxu dhimanayo soo wiig ma sii aamuso.
Wiigii buu ku jiraa.
Wiigii buu ku jiraa. Khamiista ruuxa dhimanaya wiigii buu ku jiraa, wuu aamusan yahay, wuuna fikirayaa, isagoo boodayna waad arki doontaa. Firgig yidhi weliba isagoo isma qarinayo.
Xaguu ku beeray markuu boodo?
Odawaa unbu raaci.
Laascanood baadi.
May, Odawaa soo moogd ciidan adag buu haystaa. Dadkan mucaaradka ihi waa dad aad moodo intii mucaaradka shidi lahayd inay tahay.
Ukaad ukaad.
Maxaan u goonay mucaarad xumaan u goonay soo moogd. Shariif iyo Xasan Khayri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma intay soo garab istaagaan unbay maalin kasta war saxaafadeedaan saddex ruux daawanaynin oo cambaarayn joogto ah iyo wiilkii kale la odhan jiray ii sheeg Kofi. Int war Ah, uu ku dhex xoogay.
Kofi baa ku dhex dhintay show.
War saxaafadeedun aan meel la gaadhaynin oo janaa unood kii TPLF moodo unbay ula taagan yihiin. Waxaan u go'nay oo mucaarad xumo weeye. Mucaaradkaba intana ka maqnayd iyo Mahad Salaad.
Hay, Mahadna aaway marka?
Ma laga qaaday? Haddii tan laga qaado waa isaguna wuu soo boodaya, safka kusoo biraya weliba raggaas.
Hadda taliyaashii weliba loo soo dhigto hadda shubba waa kii maanta la cunay.
Shub mu go'ay soo ma aragti? Niman kale oo ka horreeyna waa go'ay, Odawaana waa go'ay soo ma aragti? Isna waa la gelahayaa marka isagana la galo ee tareenka suntan uu qaybqaybinayo Odawaa. Odawaa baa ileen irbada yar qaybqaybinaya. Ruux walba waa namnamle ninkaas afmishaar wey.
Odawaa Wuuba ka tegey xisbiga, muxuu kusoo ma garab sixid ba? Ma garab sixid ba?
Adduunkan Afrika la yidhahda moogta, nin meel ka tegey ma jiro. Ninku ma tegey meesha ama Cadyow ama ku ciideeya ama ku cunay.
Waa inuu dadkiisa kacaysto.
Wuu ciideynaya marka hadda ama in buu la tegey uu dadka kula gorgortamo oo xisbigii soo garmaysaan waan wataa kula gortamo yar oo dhal ah ama wuu burburinaya oo nag buu ka dhigayaa. Labadaa mid unbuu samayn. Odowaa marka hadda mid buu ku jiraa. Ta kale ninkaasi waa nin dhisan, diin ahaan wuu dhisan yahay, aqoon ahaanna wuu dhisan yahay, siyaasad ahaanna meesha jiirahan ku weynaaday buu noqday. Guri dowladeed buu ku dhashay, halkaasuu ku gaadhay.
Ma laga yaabaa maanta wuxuu soo tiriyey dhowr qodob oo shan qodob iyo lix qodob waxay aan garanay inkastoo yaro mashquulsanaa.
Shantuba shan aad muhiim u ah bay ahayd.
Hadday muhiim yihiin, Odawaa 10 sano Xasan Sheekh Maxamuud ku gowracnaayay, isagaa intuu fagaara soo istaagayna yidhi waan soo dhisay oo madaxweynaan ka dhigay oo 5 sanaan madaxweyne ka dhigay, 4 sanaan ka dhigay, waan ku guulaystay. Shantii dambaan la raadiyey oo wuu ii riixmi waayo, Farmaajaa naga boobay. Shantii kalena haddanaan dhisayaa oo haddana waan ku guulaystay. Intaasoo dhan buu daba taagnaa Xasan Sheekh.
Meeshii uu kaga hadhi lahaa buu hadda gaadhay.
Marka isagu hadda hangalay.
Isaga hanka galay ma aha. Jarataa jirta soo maaha laga dhaadhaco, jaratadii laga dhaadhacayaba isagu hadda gaadhay.
Hadda wuxuu leeyahay Xasan baa farsamo xumaaday oo baashii marmariyey. Waagi hore Xasan ma farsamo xumayn.
Shanta qodob uu kasii darayay uun, maalinba maalin buu kasii darayay. Shanta qodob uu soo dhigay, shantuba waa shan hadda Xasan ku cusub Inuu dastuurka farafareeyey oo uu keligii isku koobay oo waxba laga bedeli kari waayey oo sistamkii federaalka ahaa uu ku dhisnaa iyo dowladihii uu weerar ku bilaabay oo uu hadda intii hadhay usoo dhigtay.
oo jirta.
Waxaan oo dhan waa qodob hadda doorashada inuu mid isaga 30% u codaynaysa uu kontarooli karo oo isagu cidda uu doorto uun ay soo bixi. Waxaasoo dhan wax hore Xasan uu sii yaqaaname, waa wuxuu hadda bilaabay. Xasan qabyadii uu dhammaystiri jiray, uu noo sheegi jiray ee dadka oo dhan uu qabyaan dhammaystirayaad hayn jiray, waxaanay ahayd balaayada dhacday waa wax Bakaaraha ka socda. Waxa ma lagula socon karaa?
Ukaadi, Bakaara waa u iman doonaa. Xisbiga xaaladiisu hadda maxay tahay?
Xisbigii waxay tahay dhowr Rakaabahoo laysku haysto yar waaweyn oo qamaamuur ahoo dadka gardadowga ah oo laysku haysaysto oo dhex fadhfadhida tareenkii iyo niman xiniyo caddayaal ahoo qaarna ka dayan, qaarna xagga hore ka taagtaagan yihiin, duqi oo xagga hore ugu jira oo yaaban. Intaa basa weeyaan xisbiga.
Odawaa markuu iscasilay galabta, maanta galabta xog baa soo baxday culus oo odaheeda sideed. Waxaa la yidhi waayadanba baashu waydan ogeyne, waxaa meesha ku dhex dagaalamaya yar yarkii Xasan ka hooseeyey iyo awowey Xamse Cabdi Barre. Awowey horta mogtahay ra'iisul wasaare.
Wax badan buu inoo yahay.
Kowdhe. Ra'iisul wasaare Xamse oo gudoomiye ku-xigeenkii labaad, dee dabcan kii koowaad baad ku dallacayaaye, ilaan meesha waxaa baneeyey Gareen baa baneeyey.
Gareen.
Hadda labadii xil ba isagaa isku haya, ku-xigeenkii iyo ku-xigeenkiiba. Ra'iisul wasaare Xamse iyo Odawaa iyo raggan uu wataa meesha ku dhex dagaalamayay oo xisbigaa la isku dhexaysay saa hadda sheegayso. Xamse ana guulaysto oo ka iscasilay nimankii. Xogtaasi sow lama odhan karo waa wax yar muuqato oo jirta?
Aan mid kuu sheego. Lafta Gareen isagaa Xamse ka sarreeyey.
Ya.
Lafta Gareen baa ka sarreeyey Xamse. Qardhe oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu ahaa.
Dhinaca kale kana kagala sarreeyey.
Ra'iisul wasaaraha yaa isu imaanaya ninkan dowladdan buu haystee.
Haye. Xisbigaa laga hadlayaa dhe.
Xisbaa laga hadlayaa.
Haye.
Isaga Koonfur Galbeed oo dhan haystaa Xamse.
Haye.
Meel la magacaabay baa haystaa. Awood ahaanna kana ka sarreeyey, xisbi ahaanna kana ka sarreeyey. Bal qarkaa Qardhe oo Lafta Gareen hadduu Xamse ka tagahayo, intuu xilka ka qaado ku dhawaaqo, yuu soo hari karay?
Haye.
Bal hadaday.
Haye.
Odawaa baa yimid. Xogayaha guud buu ahaa.
Haye.
Xasan unba yaa Allah ku kala dhacaya.
Haye.
Xogayaha guud buu ahaa.
Haye.
Saalax iyo Xamse iyo dadkan iyo firimbiyada iyo waxaas oo dhan dhabigu u wada qori lahaa.
Haye.
Waa Odawaa, waa Harry Maguire, waa ka xagga dambe taagan.
Suu ugu qori karaa? Adigu waa xog haynaya, xoghayn baa laga dhigay tolka.
Xog hayn maaha, xog hayn iyo waxay kala yihiin.
Iyo xoghaye.
Xoghayaha guud weliba raaci, xoghayaha guud.
Marka inta guuddaasaa la imanaysa miya?
Xoghaye haddaad maqasho, inta badan waxa weeyaan xoghayaha golaha dhexe oo kale. Waa nin gudoomiye.
Marka waa nin raggan oo dhan wada xukuma macal gudoomiyaha.
Dadkan ba isaga iskale. Xoghayaha guud baa la yidhi. Cabdiraxmaan Maadi xoghayaha guud markuu ahaa, isagaa waxa dhan haystay, soo maha?
Waagii ONLF.
Waagii Eritrea laga imaanayay, gudoomiyaha soo kuma magaconin maxaa Cismaan? Xogayaha guud baana ka amar sarreeyey oo baawarkii loo wareejiyey. Xogaye guud haddaad maqasho waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo kale. Madaxweynaha Etoobiya ma waxbuu qabtaa? Xisbiga Xasan sidaasuu ka dhex ahaa. Xogayaha guud wuxuu leeyahay awoodda ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu waddanka Etoobiya ka dhex leeyahay oo kale. Dabadii lama hadlo. Ninku nin weyn buu ahaa. Isagoo sidaas ah, intuu dadka wada kala didiyo fish fosh dhaho, hadduu meesha ay ka rabo yuu ruuxba ruux ku bedeli lahaa.
Sheegaysaa muxuu xisbiga dhan albaabka kugu soo xidhi waayo?
Dee ninkii weynaa ma isqardoofeen. Waa inuu ninkaas ridaa horta. Shantan qodob marka waxay ahayd rasaastii u teelteeleynayay iyo qaar kaloo badan buu yidhi, moogta.
Oo noo harsan.
Oo noo harsan buu yidhi. Oona hadda meesha kusoo koobiba karin. Horena uu sii afeefto, wuxuu yidhi 3 habeen bahalaad u soo jeeday qoraal buu yidhi, intaasoo habeen oo aad saxaysay oo dad u dirtood iga soo saxa tidhi oo lagaa soo saxay aad Facebook soo dhigay. Nin qol yar ku jiro oo taleefon xun 10 MB gashaday unbaa beenaale isaga soo qori buu yidhi. Aqoontii waxaa simay buu yidhi iyo jaahilkii Facebook baa simay buu yidhi.
Iyo commentigiisa.
Iyo commentigiisa. Waxa uu joojinaya ninkani geli dagaalkan uu sii wadayaa. Odawaa marka wuxuu ahaa xubinta ugu muhiimsan ee xisbiga ah ama xisbi ku sheegaas.
Aad baa mahadsantahay. Xisbigii marka hadda wuxuu u badan tahay inuu abaabul dambe u baahan yahay.
Aga ma waalan tahay burburkaasi, abaabul dambe uma baahna.
Ma xisbigii intaan hantiga ku baxday?
Xisbigii intaad hantidayd ku baxday, intaad neeki ahayd ku baxday, kii heesaha u sameynayay baa tegey. Muxuu ahaa Guure? Heesaha laga qaadaya meesha kii sameeyey.
Ma Guuraa samayn jiray?
Guure wuu tegey, xag ka soo jeedaa.
Odawaa buu raacay.
Odawaa buu raacay.
Musa buraanburay.
Ruux ya.
Musa buraanburay.
Weli muna buraanburinaya, laakiin dan buu soo buraanburi doonaaye. Hadda isagii baa dhowda lagu hayaa, ma ogtahay? Oo maxaad intii hore dhan qabanayay sidaa la hayaa. Kadeedka taagan waxaa weeye ninkii hadda Xasan ka
Marka ma goor uu birmada ama beena noo sheegay buu yuu tagayaa?
Wuu isagaa isa sixi doona, isagaan ka sugaynaa wixii uu odhan lahaa hadda. Ninkan ilaan afkiisu meesha ku joogaa, ma ogtahay?
Saddex baan u diraa hadda inay wax baan.
Daaha xadka ma soo dhaafi karaa labada tuule. Labada tuule Isaaqa ma soo dhaafi karee. Labada tuule aan ku ognay daaha.
Halkiisaasuu laakiin kasoo samayn karaa heesta.
Hadda hay ha soo sameeye. Ma qabanayso Ictiraaf ma laha, ma ogtahay?
Wixii Guura inoo sheegay hore.
Nin hadda Muqdisho dhex jooga ama Nairobi joogay, Xasan Sheekh hees ama buraanbur khuseeyo wuu samayn karaa, laakiin nin Hargeysa joogay maxaa lagala sheekaysan?
Okay, ii kaada. Xisbigii Allaha badbaadiyey halkaas ku dambeeyey.
Xogtan marka waxaad
Ilaahay ma badbaadiya halkaas ku dambeeyey. Maxaad u badbaadi?
Marka waxaad leedahay hadda arrinta ah Xamsi iyo inay ku dhex dagaalameen Lama rumaysan karo.
Waxba kama jiro. Bufata shuf wey, wax ka jira oo xisbigu inuu laba u kala jabay xataa.
Adigu ma Xamsa diidanta in Xamsi ku dhex dagaalamo?
May, xogaan jirin baan diidanahay daanu. Odowaa inuu dagaalamay waa la arkaa. Inuu dagaalamayna waxaan sii maqlaynay toddobaata ka hor.
Inuu Xamsa dagaalamay, laakiin maanta
Inuu Xamse dagaalamay, maxaa hadda kolkuu Odowaa tegay lanoogu dhisaya annaga? Dad baa waxaas niyo ku abo mula dhaqta caruur dhaqda. Marka waxaas waxba kama jiro. Odowaa saddex afar barnaamij horaan ku daray.
Oon kaga hadalnay.
Oon kaga hadalnay inuu ninkaas dagaalamahayo, firiq dhabadkiisa iyo ganaftiisa waa la maqlayay, gurdanka feerkiisa dadka dibadda joogaa maqlayay, nimankii kasoo horreeyey baa ka warramayay oo Sambaloolshe xagga dambe waxbaa ka jiradahayay. Qoorqoor baa hadda laga warramayaa oo feer iyo laag hirdigtahaya. Maxaa loo maqli waayey marka?
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxaynu ogeyn madaxweyne Xasan in lagu eedeynayey in uu dhulalka magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka geysanayay ama uu iibsanayay, si kala wadan u nidhaahdo. Shacabku oohin badan bay muujinayeen. Innagoo adoo iisoo koobaya, suuqii Bakaaraha maxaa ka dhacay shalay?
Ayaan darro weyn baa ka dhacday.
Ko.
Xasan suuq warshadba warshad ugu dhiibaysay, ee saldhigba saldhig ugu dhiibayay, ee jikaba jika ugu dhiibaysay, ee Muqdisho oo dhan uu u dhex mulaaqayay, iyo markii u dambeysay wuxuu isku shubay suuqii Bakaaraha.
Ma kii weynaa?
Kii weynaa ee la yaqaanay wuu isku shubay. Suuqa Bakaaraha haddii aan dadka usii waxeeyo, wuxuu u dhigmaa suuqa Markaato ee Addis Ababa.
Ma jideed buu marka dhex bixinayaa uu ciriiri u noqdo?
Ama suuqa Markiti.
Markiti.
Ee Nairobi.
Ee Nairobi.
Ha, kaasoo kale wey. Markiti majiid buu u baahan yahay, dad baa galay, ma gaari baa gala?
Maya.
Yaa suuq weyne oo noocaas oo kale ah.
Yaaba gaari uga baahan.
Yaaba gaari uga baahan. Dad baa saa u mulaanjiyo oo xalwada gato oo wixii gate, amnigiisa kale unbaa la sugaa iyo maxaan ku dhahayay?
Dhar cad baa la geeyaa.
Dhar cad iyo waxaa la geeyaa un korontooyinkiisa iyo dababkiisa iyo waxa unbaa un laga La ilaaliyaa.
La ilaaliyaa.
Suuqii inuu Xasan gadanayo xog ah baa soo baxday. Dadkii waa mudaharaadeen, waa la qayliyey ilaa wiyo luglaawe. Suuqa Bakaaruhu waa adduun, meel qaadka lagu gadu leeyahay, meel hubka lagu gadu leeyahay, meel raashimada lagu gadu leeyahay, meel wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, Meel goday dadka aadaya ay wax ka gataan buu leeyahay.
Nootooyinka lagu sameeyo.
Dadka u socda, maxaan ku dhahay, Beledweyn, dadka u socda Boosaaso, waa wuxuu leeyahay dhiboodyo wax lagu kala raro, waa deked.
Muqdishodaad maqasho waa Bakaaraha.
Iyo baabaha meeshii noocii ahayd buu guri ka qabtay, wax kula taliyeyba way hadleen dadkii. Maama waxaan arkayay aad maamada aan hadalkeeda ula qirooday. Waxay leedahay Maxamed Siyaad, Cabdilaahi Yuusuf, cid kasta oo Xasan ka horreysay dabakaayadayda Ma taaban, halkaa uman ku caruura dhaqanay.
Maxaa Siyaad Barre, ma taabanin. On biilkayga ka helay.
Ha, ilaa toddobaatameyadii halkaa uman biilkayga ka helay ku caruura dhaqanayay. Kii aan u sacabaynayan waa in adeerkay lahaa yaa maanta igu soo weeraray.
Oo iga gadanay.
Ha, Bakaara beec maaha, Bakaara beec maaha. Dadku way mudaharaadayaan. Suuqa Bakaaraha anu hadda waan arkay, waan tegey, waaban arkay. Waa suuq cajiib ah.
Oo wax walba yaalo.
Wax walba yaalla, inkastoo suuqaqan waaweyn dee uunan markaa la sinaynoo suuq wadan burburay u ahaa, haddana meesha keliya ayna Soomaaliya ka burburin Bakaaray ahayd. Waa suuq suu cajiib yahay, ganacsiga isdhex socdo.
Walaalo, ma kuleejyadii iyo meelihii gaargaarka ahaa iyo xarumihii dowladda gaarka ulahayd iyo wixii baa ku filaan lahaa hadii wax la gadanayo?
Yahow, Gacanta hadday qaadqaad barato horta aad uma istaagto. Gacanta hadday qaadqaad barato, gumudka dhaqdhaqaaqa la yidhi lafteeda xataa haddii la gooyo. Suu baloodba balood ugu dhiibayay ee uu u fiirinayo un akoonka balanska uu baloodkaasi ku soo daray uu u ordayay.
Ma laga yaabaa, Cabdiraxmaanow, hadalkan kaa dhex galay waa ka xumaaye, madaxweynaha waxani feeri, madaxweynahan 4 sano madaxweyne soo ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, haddana 4 sano madaxweyne yahay. Waa nin oday oo 70 jira, waa PhD oo waa qofka labaad ama saddexaad ee Afrika ugu aqoonta badan hogaamiyaasheeda. Walaalo, qofka sidaasa in uun dee Xasan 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 uun lagu hayo, ma laga yaabaa in isaga laftiisa dembi laga galayo, ninkan waxyaabo badan oo una samaynin la dul saarayo?
Wax badan oon ka diiday dadku markay ii sheegaan way jiraan. Hadda matalan waxyaabaha macsida iyo faxshiga iyo gogol dhaafka iyo waxa markii lagu xamanayo waan diidaa oo ma ogolaado, oo annaga daayaan ku dhaha been baad sheegaysaan. Laakiin wax xumaata ah oo Xasan u dhiman oon lagu sheegin ma jirto. Aniga marka dad wadar iyo waaxid Xasan horta intaanu weli kulannay
Ismaana arag.
Ismaanaa dardarida in meel xafladahoo uu joogo oo kale aan wax ka sawiro oon dadka halkaa tataagan ka mid noqdo waa sideeda. Laakiin intaanu kalaanay aniga isagu Hooyadaa yusturyay ka ahayd Maanaan isdhihin.
Ismaana wada hadlo.
Laakiin Waxa la sheegaya ee miidiyuhu sheegayo, ee kii ka yimid uu sheegayo, ee kuwii la shaqeeyay ay sheegayaan, ee caacda ah, walaal, wax inta ka sokaysa laga sameynaya Ee hooyooyin gabdhuhu ooyayaan, wax inta ka sokaysa laga samaynaya ma aha.
Hooyooyinkii gabdhuhu ooyaya.
Isbedelku cabaad buu leeyahay, waan ogahay. Isbedelku Cabaad buu leeyahay, waan ogahay.
cabaad buu leeyahay.
Laakiin isbedelkaasi haddee ma noqon karo mid dadkii ka wada oohinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.